Mas-uuliyiinta kala duwan ku jirta khadka waa salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Gaar ahaan waxaan salaan gaara siinayaa Madaxweyne Qoorqoor. Madaxweyne, salaan kadib, waa kaaga mahad celinaynaa warbixinta aadna siisay ee dhiirigelinta leh ee farxadda leh. Waxaan u tacsiyeynaynaa intii ku dhimatay mar hore iyo wiilashi ku shahiiday maanta ee isu dhigay cadowga ee madaxda difaacay. Ilaahay jannada ka waraabiyaan leenahay, intii dhaawacantana Allaha u boogadhayo. Waxaan aaminsannahay inta Soomaali meel kastoo joogto, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxay dagaal kula jirtaa khawaarijta in laga sifeeyo dalka Soomaaliya. Ciddii aan dagaalkaas ku jirinna ee aan qayb ka ahayn, xataa ugu yaraan qalbiga aan ka nacbayn khawaarijtana, inay iidataan aaminsana. Marka waa la kala baxay ummad khawaarijtana inay iidataan aaminsana. Marka waa la kala baxay. Ummadda Soomaaliyeed waxay heegan u tahay inay dalka ka sifeeyaan cadowgan baabi'inaya dadkeenna iyo dalkeenna, diinta Islaamkana beenta ka sheegaya oo iyagu cadow ku ah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan waxaan aaminsanahay haddii la qiimeeyo dalka dagaalada ka socda, waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo khawaarijtu waxay marayaan waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo waa the kick of the dying horse, haraantida faraska dhimanaya. Waa naflacaari, neef gowracangeeda kama waabto waaye. Iyagu waxay ku shaqaynayaan guulaha ay gaarayaan ciidamada dagaalka ku jirana waan arkaynaa oo ay hogaaminayaan madaxda kala duwan. Been ayay ka sheegayaan, waan arkaynaa miidiyada. Dad baa cadowga taageersan, iyagaana cadow ah kuwa taageersano. Waxaan arkaynaa beenta laga sheegaya Ceel La Helay, oon arkayna nimanka sida loogu baaba'shay meydkooda tuban, oon ognahay waxa ku gaaray khasaare ognahay. Ama ha ahaato dagaal kama dhicin Laasgacmey, waxay aheeday qaraxii fulinimada ahaa ayuu ahaa. Wiilal baana isu dhigay oo ku shahiiday oo jannada ku tegaya. Waad maqlayseen. Ilaahay ha u booqdhayo inta dhaawaca, intii dhimatana Allah u naxariisto. Laakiin ma qalbi jebin karaan waxaa noocaasi cadow jabay ee naflacaari ah in nanoo buunbuuniyo ee la yidhaahdo waa soo rogaal celiyeen iyo waxbay qabanayaan iyo dhulbay ay dib u qabsadeen. Waa been. Kuwa beentaa abaabulaya ee buunbuuninaya iyagaa Al-Shabaab ee hortaa loo aqoonsado iyo dhulbay ay dib u qabsadeen. Waa been. Kuwa beentaa abaabulaya ee buunbuuninaya iyagaa Al-Shabaab ee hortaa loo aqoonsado. Hay'adaha amniga iyo shacabka Soomaaliyeedna ha ogaadaano intaas. Horta waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo ciidamadeenna. Sida uu sheegay Madaxweyne Qoorqoor, maamulkaaga madaxweyne iyo shacabka Galmudug dowrka ay ku leeyihiin iyo madaxda labada aqal ee baarlamanka iyo xukuumadda iyo maamul goboleedka iyo ciidamada qalabka sida madaxdooda dagaalka goobihiisa wada joogana waan arkaynaa, waana hambalyaynaynaa. Brobagaanka iyo beenta ummadda laysaga hor keenayana cid dheg u dhigaysa ma jirto. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay dhegaha ka xirato ee sidii lagu cirib tiri lahay cadowgaas aan ka wada shaqayno. Baaqaagii ahay hala yimaado goobaha dagaalkana waa ballan, waa ku ballansannahay mas-uuliyiinta ku midaysan golahan ood og tihiin shaqooyinka ay idin hayaan. Muqdishoaan ku wada ballansannahay. Goobaha dagaalku waa badan yihiin, waana badan doonaan si loo cirib tiro khawaarijta, waana la wada tegayaa. Weliba waxaan ku dari lahaa, haddii Muqdisho la isugu tago, goob kastee dagaal ka socdo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo u dhan inay wada tagto ee aan deegaanka dagaalku ka socda iyo maamulkiisa iyo shacbigiisa iyo ciidamada aan lagu hadlayn. Sidaasaan ku tali lahay, goob kastoo dagaal ka socda inaan tagno, inaan shacabka geesinimo gelino, ciidamada geesinimo gelino, qayb ka noqono guusha ummadda soo hoynaysa. Aan ku tali lahay aad iyo aad aan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.
Mas-uuliyiinta kala duwan ku jirta khadka waa salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Gaar ahaan waxaan salaan gaara siinayaa Madaxweyne Qoorqoor. Madaxweyne, salaan kadib, waa kaaga mahad celinaynaa warbixinta aadna siisay ee dhiirigelinta leh ee farxadda leh.
Waxaan u tacsiyeynaynaa intii ku dhimatay mar hore iyo wiilashi ku shahiiday maanta ee isu dhigay cadowga ee madaxda difaacay. Ilaahay jannada ka waraabiyaan leenahay, intii dhaawacantana Allaha u boogadhayo. Waxaan aaminsannahay inta Soomaali meel kastoy joogto, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxay dagaal kula jirtaa khawaarijta in laga sifeeyo dalka Soomaaliya. Ciddii aan dagaalkaas ku jirinna ee aan qayb ka ahayn, xataa ugu yaraan qalbiga aan ka nacbayn khawaarijtana, inay iidataan aaminsana. Marka waa la kala baxay ummad khawaarijtana inay iidataan aaminsana. Marka waa la kala baxay. Ummadda Soomaaliyeed waxay heegan u tahay inay dalka ka sifeeyaan cadowgan baabi'inaya dadkeenna iyo dalkeenna, diinta Islaamkana beenta ka sheegaya oo iyagu cadow ku ah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan waxaan aaminsanahay haddii la qiimeeyo dalka dagaalada ka socda, waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo khawaarijtu waxay marayaan waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo waa the kick of the dying horse, haraantida faraska dhimanaya. Waa naflacaari, neef gowracangeeda kama waabto waaye. Iyagu waxay ku shaqaynayaan guulaha ay gaarayaan ciidamada dagaalka ku jirana waan arkaynaa oo ay hogaaminayaan madaxda kala duwan. Been ayay ka sheegayaan, waan arkaynaa miidiyada. Dad baa cadowga taageersan, iyagaana cadow ah kuwa taageersano. Waxaan arkaynaa beenta laga sheegaya Ceel La Helay, oon arkaynaa nimanka sida loogu baaba'shay meydkooda tuban, oon ognahay waxa ku gaaray khasaare ognahay. Ama ha ahaato dagaal kama dhicin Laasgacmay, waxay aheeday qaraxii fulinimada ahaa ayuu ahaa. Wiilal baana isu dhigay oo ku shahiiday oo jannada ku tegaya. Waad maqlayseen. Ilaahay ha u booqdhayo inta dhaawaca, intii dhimatana Allah u naxariisto. Laakiin ma qalbi jibin karaan waxaa noocaasi cadow jabay ee naflacaari ah in nanoo buunbuuniyo ee la yidhaahdo waa soo rogaal celiyeen iyo waxbay qabanayaan iyo dhulbay ay dib u qabsadeen. Waa been. Kuwa beentaa abaabulaya ee buunbuuninaya iyagaa Al-Shabaab ee hortaa loo aqoonsado iyo dhulbay ay dib u qabsadeen. Waa been. Kuwa beentaa abaabulaya ee buunbuuninaya iyagaa Al-Shabaab ee hortaa loo aqoonsado. Hay'adaha amniga iyo shacabka Soomaaliyeedna ha ogaadaano intaas. Horta waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo ciidamadeenna, sida uu sheegay Madaxweyne Qoorqoor, maamulkaaga madaxweyne iyo shacabka Galmudug dowrka ay ku leeyihiin iyo madaxda labada aqal ee baarlamanka iyo xukuumadda iyo maamul goboleedka iyo ciidamada qalabka sida madaxdooda dagaalka goobihiisa wada joogana waan arkaynaa, waana hambalyaynaynaa. Brobagaanka iyo beenta ummadda laysaga hor keenayana cid u dhigaysa ma jirto. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay dhegaha ka xirato ee sidii lagu cirib tiri lahay cadowgaas aan ka wada shaqayno. Baaqaagii ahay hal yimaada goobaha dagaalkana waa ballan, waa ku ballansannahay mas'uuliyiinta ku midaysan golahan ood og tihiin shaqooyinka ay idin hayaan. Muqdishoaan ku wada ballansannahay. Goobaha dagaalku waa badan yihiin, waana badan doonaan si loo cirib tiro khawaarijta, waana la wada tegayaa. Weliba waxaan ku dari lahaa, haddii Muqdisho la isugu tago, goob kastee dagaal ka socdo mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo u dhan inay wada tagto ee aan deegaanka dagaalku ka socda iyo maamulkiisa iyo shacbigiisa iyo ciidamada aan lagu hadlayn. Waxaan sidaasaan ku tali lahay, goob kastoo dagaal ka socda inaan tagno, inaan shacabka geesinimo gelino, ciidamada geesinimo gelino, qayb ka noqono guusha ummadda soo hoynaysa. Aan ku tali lahay aad iyo aad aan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.